Ku dhowaad 60 milyan oo shacabka reer Itoobiya ah ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta iyaga oo dooranaya Golaha Wakiilada Federaalka Itoobiya. Doorashadan ayaa ah midii toddobaad ee Itoobiya ka dhacdo tan iyo toddobaatameyadii, iyada oo doorashadan ay sidii caadiga ahaydba noqon doonto mid ay ku guulaystaan kuraasta ugu badan xisbiga talada haya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee lagu magacaabo Barwaaqo. Doorashooyinka Itoobiya ka dhaca ayaa xilli kasta waxay u egyihiin kuwo lagu soo xajisto awoodda talada dalka halkii ay ka ahaan lahaayeen tartan dimuqraadi oo dhaba, kaasi oo muwaadiniinta u oggolaanayo inay si xor ah u doortaan hogaamiyahooda. Inkasta uu dalku soo maray isbeddello siyaasadeed oo kala duwan, gaar ahaan kadib markii Jabhadda Dimuqraadiga Kacaanka Shucuubka Itoobiya ay sanadkii 1995-tii hirgelisay nidaamka federaalka ku dhisan qowmiyadaha Itoobiya hadda ka jiro, haddana natiijadu waxay ahayd mid isku mid ah. Lix doorasho oo laga qabtay gudaha Itoobiya, markasta xisbiga talada haya ayaa ku guulaysanayay. Waxaa aad loo filayaa in doorashada saaka shacabka reer Itoobiya ay u dareereen inay isla jihadaas ku socoto. Hase yeeshee, doorashadan ayaa ka duwan kuwii Itoobiya kasoo dhici jiray. Itoobiya ayaa doorashadan saaka gelayso iyada oo ka nugul sidii hore. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize 2019 ayaa maanta hogaaminayo dal ay hareeyeen kala qaybsanaan iyo colaado badan. Inkasta oo markii uu talada yimid loo arkayey astaan dib u habeyn dimuqraadi ah, haddana xisbiga Barwaaqo ee uu Abiy aas-aasay sanadkii 2019 kadib kala diristii EPRDF isku diyaarinayo doorashada maanta loo aadayo. Dalku waxaa ka jiro qalalaaso gudaha ah, kacdoonno hubaysan oo baahsan, iyadoo sidoo kaleeta ay sii kordhiyaan khataraha isku dhacyada dhexmara ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Haddaba xaaladda Itoobiya ka jirto iyo farqiga sawirka ay baahinayso dowladdu ayaa ah mid si aada u kala duwan. Halka dowladdu ay isku dayeyso inay doorashada usoo bandhigto si hab muujinayo isku socod siyaasadeed oo caadi ah, haddana xaaladda guud ee dalka ayaa muujinayso mid si weyn u cakiran oo suuragal ay tahay xilli kasta in ay dagaallo ka dhacayaan. Guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa daabacay tirooyin marka hore u muuqdo kuwa muujinaya nidaam dimuqraadi ah: 47 xisbi siyaasadeed oo diiwaan gashan, ku dhowaad 11,000 musharax oo isdiiwaan geliyey iyo malaayiin codbixiyaala. Hase yeeshee, tirooyinkaasi waaweyn waxa ku hoos duugan oo ay qarinayaan wax ka badan inta ay muujinayaan. Xoogaga mucaaradka oo leh taageero shacab oo muuqdo ayaa iyagu xilligan wajahayo in aysan helin goobo ay codadkooda si caadi uga dhiibtaan. Sidoo kaleetana waxa ay wajahayaan inaan loo tixgelin karin dhinacyo siyaasadeed oo caadi ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.